Turki Soomaalidu waxay u aragtaa respected partner, yacni xulafa aayda dadku u tixgeliyaan, waa xaliif oo shariif la aaminsan yahay weeyaan. Wuxuu saameyn ku yeeshaa go'aan walba ood qaadanaysid si xoog leh. Taas waa xaqiiqa waay. Shabaabka la dagaalamaya waxyaalahaas, bal haddana aan u fiirsano isla Shabaabka iyo Alqaacida iyo Taalibaan, isla ayagaa la heshiin karaa marka ugu dambeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan rabnaa in aad isbarbar dhigtiin oo idinkuna xalka soo dhigtiin. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan dowladda Turkiya iyo dowladda Maraykanka, oo labadaba dowladdan ay saaxiib la tahay. Waxaa batay yacni yaa Soomaaliya u fiican? Idinkaan idinka rabaa. Turki ood ogeydeen dowladda Cusmaaniyiinta Soomaaliya ay xulufo lahaayeen oo yani sida dowladda NATO oo kale adduunka ka ahayd, meeshaad uga jirteen waa taqaanin, iyo Maraykan oo hadda xoogaa xulafo aan saaxiiba ay dowladda nala nahay. Bal yaa fiican? Maxayse ku fiican tahay? Soo bandhiga. Okay, inta anigu aan eegay, Turki Soomaalidu waxay u aragtaa respected partner, yacni xulafa aayda dadku u tixgeliyaan, waa xaliif oo shariif la aaminsan yahay weeyaan. Shaqo kuma leh inuu siyaasadda farageliyo. Haddii haddaa laga cabsanaya uusan isku dayin. Haddana mucaaradku way la hadleen, waana arrin aada u wanaagsan. Okay, wuxuu toos ula shaqeeyaa dowladda. Maamul goboleed iyo mucaarad iyo waxaa lama shaqeeyo. Taas mucaarad cid walba waanu qiraynaa. Okay, shacabka Soomaaliya cadow ahaan uma arkaan sida loo yaqaano gumaystayaashii hore iyo kuwa wadadooda qaadayba looma yaqaano. Okay, waxyaalaha uu qabto waa wax la taaban kara: airport la dhisay, deked la dhisay, warshada iyo laisku dayayo iyo satellite la dhisa, shidaal lagu qodaya, wadooyin lagu sameeyo, iskuulle lagu sameeyo, waa dabcan airport lagu sameeyo. Wadooyinka ugu horreeya Soomaaliya loo sameeyey isaga ayaa ka dambeeya, oo wax cado la wada qirayo. Okay, dhinaca markaan ka tagno, defense and economic, dhaqaalaha iyo markii la eego difaaca. Okay, heshiisyo badan oo difaac ayaan wada galnay, taasoo Soomaaliya ka badbaadisay in la damaaciyo oo Etoobiyaba xataa ugu horeyso dib uga noqotay. Waa arrin xaqiiqa ah. Economic, xagga dhaqaalaha qeyb weyn buu ka qaatay. Xataa waxaa kugu filan dhaqaalahana dhex maro, inkastoo sineen inta anagu naga soo gashay isaga oo taasna soo kabashada annaga ay nagu xidhan tahay, aan aada u liidano oo malayga in nalaga qaato ay wanaagsan tahay, xoolaha naga xagga la geeyo dowladda ay ku xidhan tahay, laakiin ilaa hadda waanu fiicannahay. Dekada iyo airportka waxa uu ka qabtay adduunka ayaan standardkii baan ku dhownahay. Dhaqaalaha dowladda kasoo galan halkaas labada meelood buu kasoo galaa. Meesha kaloo kasoo galayo hadda noo muuqatana waa shidaalka. Shidaalkana isaa gacanta ku haya. Marka arrinta xaggaa markaad fiiriso, economic iyo defense faa'iido weyn, laakiin waxaad wada ogtahay xarunta ugu weyn oo adduunka uu ku leeyahay oo tababarka inta Soomaali oo kasoo baxday oo commandosta wax la qiyaasi kara maahan. Qalabka uu siiyey ciidamada Soomaali dhan ka dhexaysa weyaan, ciidamada dowladda federaalka iyo kaabayaasha uu dhisay, militariga uu ka caawiyey, qalabka uu siiyey. Okay, iyo caawimaadda uu ka caawiyo nabaddiidka xaggeeda, taasi wax la diidi kara maan. Marka waxaa la garan karaa capacity building in uu tayada Soomaaliya soo dhisayo. Halkaas wax la wada qiray weyn. Feasible development project, waxyaalaha uu qabto waa wax la arki karaa. Meesha dalalka qaar ay yihiin dimuqraadiga iyo waxyaalahaas iyo balaayiin lagu bixinayo iyo FGM iyo waxyaalahaas lagu bixinayo, wax muuqda project wax muuqda. Meesha kale, kuwa kale markii laga hadlana waxaa lagu leeyahay 6 bilyan baad arkaysaa, hal meeloo taagan arki maysa. Waxaa laga yaabaa baal yaroo meel toilet, yani meel suuli ah oo ilaa lix hayood ku qorantaad arkaysaa, laakiin ama biyo xireen naloo dhisay, airport naloo sameeyo, wadooyin naloo sameeyo ma doonayaan. Waxa keliya oo ka qayb qaataan waanu arki doonaa. Maraykan baan ka hadli doonaa, wadamada kale waa lamid ah. Okay, isbitaallo ma dhiseen? Okay, wadooyin ma dhiseen? Deked ma dhiseen? Airport ma dhiseen? Okay, investment ayay Soomaaliya u keenaan. Xataa guryaha habkii hore san umanaan dhisan jirin, markay imaadeen baan dhisanay. Dad baa la maalgeliyey, xildhibaano iyo dad yaryar oon garaynin oo looga dhigaya cadow inay annagana gumaysanayaan. Warayga aqoontooda wata, lacagtooda wata, adu dalkaaga maalgasho, wax noqo. Intii walaalkaa nin kastoo wax kuu qabanaya ayaa laguu diidayaa, waayo annagii ayaga cadaawadba nagama dhexaysaba, wax cadaawadoo naga dhexaysa ma jirto.
Maraykanka aanu eegno marka, annagoon dulminaynin. Okay, waa dowlad, waa saaxiib awood leh, waa saaxiib dowladda, yani siyaasadda dowladdan eegaya, waa saaxiib awood leh, laakiin wuxuu saameyn ku yeeshaa go-aan walba ood qaadanaysid si xoog leh. Taas waa xaqiiqa waay. Yacni mar haddii go-aankaagii, siyaasadaadii, dhaqdhaqaaqaagii go-aan lagu yeelanayo, oo xataa wixii ay dastuurkaa qoranaysay, tilaabo walbood ciddaad heshiis la gelaysay, haddii go-aan iyo xataa heshiiskaaga, okay, qof kastoo dowladda markay socoto, maamulada hoos laga wadayo, iska ogtihiin maamulada la diyaariyey, kuwa jaarka la diyaariyey, waxay noqonaysa waad garanaysaa. Okay, wuxuu awoodda saaraa, focus more on security, wuxuu awoodda saaraa, dhaqaalihiisa dhan ku bixiyaa xagga amniga. Okay, amniga waa waxa noogu horeysa oon u baahanay. 60% bay lacag ku bixiyaan bay sheegaan de, ayaga kharashkaana ayagu ka baxaa. Bal horta aanu fiirino. Okay, security maadaama ay ku bixiyaan rather than development, intay horumar ku bixin lahayn oo Soomaaliya u baahan tahay, because securityga waxaa lagu xallin karaa in dadka faqriga iyo waxaa laga saaro. Securityga ayay ku bixinayaan. Maadaama ay securityga ku bixinayaanna oo ay amniga Shabaabka la dagaalamayan waxyaalahaas, bal haddana aan u fiirsano isla Shabaabka iyo Alqaacida iyo Taalibaan, isla ayagaa la heshiin karaa marka ugu dambeysa. Okay, lacagta halkaasaa lagu bixiyey, horumar laguma qabanin, ciddii kuu qabanaysay waa loo diido, iska ilaaliyaa la yidhi. Okay, markii ugu dambeynna adoon ka warhaynin baa lala heshiinayaa. Okay, waa wixii Afghanistan ku dhacay. Bal yani caqli baa loo baahan yahay. Doqonku waxaa la yidhi intay isaga ku dhacaysa ushuu fiirsanayaa, xataa kuma yani kuma tusaale qaadanayo dadka saaxiibadiisa waxa ku dhacay. Okay, waa controversial, waa double face. Marka waa maantana xagguu jiraa, berina xagguu jiraa. Waxa kugu filan Trump, kan madaxweynaha ugu dambeeya ku filan. Marka intaa ma sii dhaafayo. Marka Turki waxaan garan karnaa in saaxiib la aamina uu yahay, uu awoodda shaaga xagga developmentiga, ay shacabka Soomaaliyeed u wada arkaan qof iska caadi ah oo saaxiib ah, projectyada horumarka uu awoodda saara. Maraykanku wuxuu aasaas ka dhigtay, saldhig waxa u ah amniga. Amnigaasoo haddana meeshuu ku bixinay uu la heshiin karo, waxoo dhan ba ay noqon karto eber ay noqon karta. Okay, wuxuuna awoodda saaraa inuu Soomaali controlo siyaasadda iyo dhaqaalaha dhinac walba. Turkigu laakiin ma controlo, waa sida China ayuu u dhow yahay. Turkigu siyaasadiisa wuxuu isku darsaday habka dhaqaalaha uu u dhaqmo, mutuality-ga, kala faa'iidaysiga Turkiga iyo reer galbeedka uu ka qaatay xagga moderniga iyo teknolojiyadda. Marka adiguba garo, taas waa fikirkayga. Macnaheedu maahan inaan anugu waxaan sheegaya ay wada muqadas yihiin. Waa khaldanaan karaa, waa idiga fikrad badnaan kartaa, waa idiga saxsanaan kartaa. Hab kaloo wanaagsan way jirtaa reer galbeedku aan leenahay, oo markaan reer bariga iyo galbeedka markaan isbarbar dhigayna, hal arrin baa jirta. Markii laga tago foreign policy, siyaasadooda arrimaha dibadda markii laga tago maamulkan hadda khaladka uu isticmaalayo oo cunsuriyadda iyo waxaan uu sameeyey, basaboor baa laga helaa. Yani Russia iyo China waxaa laga yaabaa inaadan ka helin. Okay, waxaad ka noqonaysaa madax, inaadan ka noqon baa laga yaaba. Meel ay ku wanaagsan way jirtaa, laakiin isla ayaga ayaa isburinaya. Qaarna dimuqraadiyad bay leeyihin, kuwii kalena waxay kale kaa mantajinayaan. Marka saas darteed waxaa noo fiican methodka, approachka ay raaceen BRICS iyo reer galbeedka in laga qaato, haddana aan ku soconna annaga taanada. Annagu wax kuma noqonayna inaan dad kale koobiyeyna. Waxaan u baahannahay annagoo sidanada inaan qaadano xadaaradda, aan dhaqankanaga aan horumarino oo nagu filaata annagu inaan sidanada wax ku noqono. Waxaan u baahannahay teknolojiyadda casriga inaan helno, khubarada adduunka aan wax ka baranno oo waxooda aan annagu baranno, aqoontanada aan u bedelno in khayraadkanaga aan ku soo saarno oon dibadda u dhoofina, annagoon isku filaano. Aqoonta aan u baahano ugu muhiimsanna aan baranno. Wax intaa ka badan oo Soomaaliya u baahantay ma jirto. Markaas waxaan helaynaa in cidna maalgashta, annaguna wax annaga aan dibadda geenna. Intaa keliyaan u baahanay. Waxay intaa ka badan oo in nala kontaroolo asaan u fikirro, sida aan u hadallo, sida aan wax u daawanno, oo dadkanaga laga shaqeeyo. Maanta halkaasay soo gaareen, maanta khaniisnimay soo gaareen, maanta dibadday soo gaareen, waxaan doonanay sameynayaan, cid kastoo wax ayagaa burburinaya. Halkaas uma baahnin baan anigu qabaa. Ee adigu sideed u aragtaa? Waan ku salaamaya.